قال الرسول أخبر بما قد كان.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأخوات والأبناء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa layga codsaday inaan waxoogaa ka idhaa mowduuc leh waqafaatun maca xayaati salaf, in la isdul taago ama daymo loo yeesho noloshii salafka. Inta aynaan nolosha eegin oo aan jecelay jaanib keliya inaan ku koobsado, maxaa yeelay xayaatu salaf waa nolol aada u ballaadhan oo dhinacyo fara badan leh, laakiin dhinac keliya oo aan isleeyahay maanta baahi weyn baad u qabtaan ayaan ka eegi doonaa, oo dhinacyada kale waan iska dabooli doonaa ama waan iska dayn doonaa. Inta aynaan taa u gudbin, waxaan jecelahay salaf maxaa la yidhaahdaa xagga luqada iyo xagga istilaaxa. Salaf maxaa la yidhaahdaa? Haddii luqada carabiga ereyga asalaf la damco in la fasiro, hiya aljamaacatu almutaqadima, waa dadkii hore weeyaan, waa dadkii hore. Haddii istilaaxan inagu aynu asalafu saalix leenahay aan ka hadallana, culimmadu waxay isku khilaafeen oo aanay fariin midaysan ka lahayn waxa lagu idlaaqo asalafu saalix. Ereygaas tacbiir go-an iyo tafsiir muwaxada oo midaysan culimmadu kama laha, inkastoo aaraadoodu ay isu dhodhowdahay. Maca daalika waxay ku midaysan yihiin culimmadu anna asaxaabata hum aslu salafi saalix wa khayrihim wa atqaahum. Waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin in saxaabada rasuulku ay ahaayeen aslu salaf, salafka asalkiisa iyo gundhigooda iyo kuwii u khayr badnaa ummadda ee ugu alla ka cabsi badnaa. Waxaa laga yaabaa inaynu qaadanno kuwa yidhi bianna asalafa huma alquruun alhalaasatu almufadala lacallahum aqrab ila sawaab. Aaraa fara badan baa timid, laakiin waxaa laga yaabaa ra'yigaasi inaynu dooranno alquruun alhalaasa aluulaa, saddexdii qarni, maca ikhtilaafi alqarni bayna alculamaa, saddexdii qarniye ugu horreeyey, inagoo weliba ereyga qarni sida culimmadu ay yidhaahdeen aynu eegi doonno haddii alla yidhaah. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahu uma aladiina yaluunahu. Dad waxaa u khayr badan, rasuulku wuxuu yidhi da'dayda, qarnigayga, jiilka iyo da'da aan la noolahay ayaa u khayr badan, kuwa ku xigaa ku xiga, kuwa ku xigaa ku xiga. Ereyga alqarn waxaa lagu idlaaqaa calaa muddatin min azamaan, muddo zaman xilli ayaa la yidhahdaa waa qarni. Waxaa la qarnigan la joogo, qarniyadii tegey, qarniga soo socda, marka taas weeyi. Laakiin qarni zaman ha ahaadee, zamankaasi taxdiidkiisa qaari waxay yidhahdeen qarnigu waa 40 sano.
Culimada weeye aan ka hadlaynaa. Qaar waxay yidhaahdeen qarnigu waa 50 sano, qaar waxay waa 70 iyo 80, kuwii ugu badnaa waxay yidhaahdeen qarnigu waa 100 sano. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waxaa iska suurtowdaa qolada markaan diinta ka hadlayno qarnigeennan maanta, qarniga 20aad iyo 21aad aan ka hadlayno maahe, qarnigan xadiisku uu ka hadlaayo, waxay culimmada qaar leeyihiin waxaa laga yaabaa inay ugu dhodhowdahay dadka tidhi amba dadka yidhi waa 50, 60, 70 meelahaa yidhi. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu sheegay acmaarta ummadda ummatu Maxamed inay 60 iyo 70 meelaha wax yare ay dhaafaan. Marka rasuulka calayhi salaatu qarnigiisii dee dhowr iyo 60 sannadood ayuu rabbigii kula kolay tabaaraka wa tacaala. Marka xayaatu salaf maxay miqyaas inoogu tahay? Maxaynu asalafu saalix uga qayb qaadanaynaa amba aynu uga ilays qaadanaynaa qabsa? Waxa weeye waa dhowr arrimood. Ta koowaad waxa weeyi Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ammaanay. Dad qur-aanka lagu ammaanay radia allaahu canhum, gaar ahaan saxaabadii, waraduu canhu, waa dad iyana Ilaahay raalli ka noqday, iyagana Rabbi raalli uu ka ahaa. Dhinaca kale rasuulkaa u markhaati furay xadiiskii aynu haynay, khayru lquruuni qarnii ow khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahu uma aladiina yaluunahu. Markaynu taas ka hadlayno ee aynu leenahay quruuntaa hore iyo da'aha hore ee rasuulka laga soo bilaabaa iyagaa u fadli badnaa oo u khayr badnaa, markaynu leenahay oo salafu saalix aan ka hadlayno, alafdaliyatu waa min xaysu aljumla, min xaysu aljumla, qarnigaa dadkii noolaa marka la isku wada celiyo taasaan ka hadlaynaaye, maaha min xaysu alafraad. Fardi fardi kama hadlayno, fardi fardi kama hadlayno, ee jumlad ahaan dadkii xilligaa noolaa, bulsho weyntii xilligaa noolayd, marka qarniyada kale iyo da'aha kale marka loo eego kuwii majority ahaan ugu khayr badnaa bay ahaayeen. Laakiin ummatu Muxamed khayrku awalka iyo aakhirkaba uu kaga jira, laakiin khayrku xagga horuu u badan yahay. Markii suuratulwaaqica uu Rabbi subxaanahu wa tacaala bini-aadmiga uu tasniifiyey, uu saddex kooxood ka dhigay, qaar lagu magacaabay asxaabu shimaal iyo asxaabuulyamiin iyo saabiqiin, khayrka u dheereeyey, Rabbi saabiqiinta wuxuu ku sheegay inay yihiin hullatun min alawaliin wa qaliilu min alaakhiriin, koox ka mida dadkii hore iyo in yaroo ka mida dadkii dambe. Asxaabuulyamiin markii laga hadlaayeyna waxaa la sheegay inay yihiin koox dadkii hore ah iyo koox dadka dambe ah. Laakiin mufasiriintu waxaanay aragti midaysan ka lahayn awalkan iyo aakhirkan la kala sheegaayo. Awaliintu ma ummatu Muxamed baayo, qaar waa raggii iyo dadkii iyo dumarkii salafka ahaayo hore, qaarna ma khalafka iyo ummadda dambe ah. Culimmada qaar baa caynkaa tidhi oo u arkaya inay arrintu tahay marka hullatu min alawaliin la leeyahay alawaliina min almuslimiin, muslimiintii hore, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, in sidaa loo jeedo. Marka qaliilunna waa xagga dambe oo innaga iyo kuwa inaga sii dambeeye, kuwii yar naga horreeye iyo markaa aayadda waxaad ka qaadanaysaa haddaynu tafsiirka dhinacaa qaadanno, ummatu Muxamed khayrku xagga hore ha u badnaadee khayrku meel walba uu kaga jira. Taasi waa taas. Intaa markaas hordhac yaroo gaaban haddaan ka dhiganno, Waqafaatun maca xayaati salaf. Waxaan jecelahay jaanib keliya inaan maanta tilmaamo ka bixinno. Jaanibkaasi waxa weeyi adduunyada siday u arkayeen, innagu sidaynu adduunyada u arkayna. Marka innagu sidaynu adduunyada u arkayno, idinkaa iga aqoon roono, adduunyadu inaga wayna ashqaraarisay, ashqaraar ayay inagu riday, imbihaar iyo indhasarcaad bay inagu riday, wax weyn baynu u arkaynaa. Laakiin asalafu saalix, dadkii hore ee muslimiinta ahaa, iyagoon adduunyada ka seexanin, haddana adduunyadu qiimaha ay leedahay kamay saro marinaynin. Waalaakhiratu khayrun wa abqaa bay rumaysnaayeen. Waalaakhiratu khayrun wa abqaa, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa ayaa Nebi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka adduunyada siday inaga inoola weyn tahay, maca intaynu masaajidda soo gasha ay ula weyn tahay, ee dumarku markay wada baxaan, kuwaa haddaa sheekhada heblaaye aqalkeeda ma aragtay, daahiyada ku xidhan ma aragteen, sidaa iyo sidaa wey, aqalkeeda ma aragteen, kuraasada lasoo dhigay ma aragteen. Dhammaanteen, xataa kuwa masaajidda ku xidhan, rag iyo dumar, innaga adduunyadu imbihaar wax weyn oo qiimo badan ba inala tahay oo aynu qiimayno. Waxaan doonayaa afar qodob inaan isdultaagno. Qodobka koowaad, afar meelood baan tilmaamaynaa. Qodobka koowaad waxaa la yidhaha siru suhdi Xasan Albasriyi fi dunya. Xasan Al-Basri waa taabici, saxaabi maaha. Rag asxaabana waan keeni doonaa insha Allahu tacaala. Xasan Al-Basri nin taabiciya buu ahaa, raggii asxaabta la kulmay buu ahaa. Waxaa la yidhaha Umu Salama radia allaahu canha, umulmu'miniin, ayuu u ahaa shaqaale iyo addoon intii aan la xoraynin, ilaa dadka qaarkood ay yidhaahdaan umulmu'miniin way jaqsiisay Xasan Al-Basri. Su'ila Alxasanu Albasriyu can siri suhdihi fi dunya. Xasan Al-Basri ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Imaamow, annaga adduunya wayna dawakhisaye, waa maxay sirta ku jirta adiga inaanay adduunya ku dawakhin? Dad kale wayna dawakhisay." Waa taabiciin iyo taabiciintii, waa taabiciintii iyo dadkii taabiciinta la noolaa, kuwale adduunya annaga wayna silciso, wayna rafaadisay, kuwaas weeye. Waxaa isweydiin la innaga xaalkeennu muxuu yahay? Su-aashaasaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: can siri suhdihi fi dunyaa, adduunye iskumaad mashquulinine, ilaa wixii Alla ku qoray kolleba waad cunaysa. Wamaa min daabatin ilaa cala Allaahi risquhaa. Waa maxay sirta ku jirta inaanad adduunye isku mashquulin? Wuxuu ku yidhi: arbacatu ashyaa'in, adduunye inaanan isku mashquulinin afar arrimood baa iigu wacan. Afartaasaynu sheegi, deetana waqfa kale ayaynu u gudbi. Wuxuu inaanan adduunye isku mashquulin afar arrimood baa iigu wacan. Wuxuu yidhi: calimtu ana risqii laa yaakhuduhu gayrii fadma'ana qalbi. Wuxuu waxaa iigu wacan, waxaan yaqiinsanahay oo aan ogahay inaan risiqii Alla ii qoray cid kale aanay qaadanaynin, taasuu qalbigaygu ku xasilay. Waa arrin weyn, waa yaqiin taama, waa yaqiin qofkii helaa uu idmi'inaan iyo ishraaxu sadri uu helaayo. Calimtu anna risqii, waxaan ogaaday risiqayga, laa ya'khuduhu gayrii, wixii Alla ii qoray nin kale ma qaadanaya buu yidhi. Sidaa awgeed markaan taa rumaystay, fadma'ana qalbii, qalbigaygii baa xasilay oo isma dhibo.
Qodobka labaad afarta waxa weeye, wuxuu yidhi: wa calimtu, waxaan kaloo yaqiinsaday, anna camalii laa yaquumu bihi gayrii fashtaqaltu bihi. Wuxuu waxaan yaqiinsaday aniga camalka la iga sugaayo, inuu soomaa la sugayaa, inuu tukadaa la sugayaa, inuu khayrka falo oo faafiyaa la sugayaa. Aniga camalkii laygu waajibiyey inaan cid kale ii qabanaynin baan yaqiin ku helayoo fashtaqaltu bihi, kadibna waan isku mashquuliyey. Camalkii la ii diray ee la ii abuuray ayaan yaqiinsaday xilkaa cid kale oo ii qabanaysa iyo daacaadkaa cid kale oo iga gudaysa iyo waajibaadkaa cid kale oo iga furanaysaa inaanay jirin baan ogaaday. Kadibna fashtaqaltu bihi, anigu waan isku mashquuliyey buu yidhi. Qodobka afraad saddexaad u sheegay wuxuu yidhi: wa calimtu, waxaan kaloon ogaaday, anna allaha muطallicun calaya, in Rabbi uu idaalacanayo ayaan yaqiinsaday. Fastaxyaytu an yaraanii cala almacsiya. Waxaan yaqiinsaday buu yidhi in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idaalacanayo, ii jeedo, meel aan joogaba i arkaayo, waxaan falayaba uu og yahay. Kadibna fastaxyaytu, waxaan ka xishooday an yaraanii cala almacsiya, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu macaasi igu arko. Qodobka afraaduu sheegay waxa weeyaan imaamku wuxuu yidhi: wacalimtu ana almowta yantadirunii. Waxa kale oo aan yaqiinsaday in geeridu ay isugayso. Faacdadtu zaada liliqaa'i rabbi. Markaan yaqiinsaday inay geeridu isugayso ayaan waxaan u diyaarsaday saad iyo sahay Rabbi subxaanahu wa tacaala la kulankiisa. Ereyadaa kookooban waxaad ka arkaysaa sida dadkaa hore ay adduunyada u arkaayeen. Waana qodobka keliya een xayaatu salaf ka eegayno oo arrin runtii innagaynu aada iyo aada u kala fognahay. Wuxuu yidhi: waxaan ogaaday risiqayga cidaan aniga ahayni qaadan mayso, taasaan ku kalsoonaaday oo qalbigaygu ku xasilay. Wuxuu yidhi: waxaan yaqiinsaday in camalka la iga sugaayo aan cid kale ii qabanaynin, kaasaan isku mashquuliyey. Waxaan yaqiinsaday in Rabbi idaalacanayo, waxaan ka xishooday inuu macaasi igu arko. Ugu dambaynna wuxuu yidhi: waxaan yaqiinsaday in mowdku isugaayo, kadibna sahay aan aakhiro ku badbaado ayaan Rabbigay u diyaarsaday. Haadihi waqfa min waqafaatina. Waxaan doonayaa taas inaan halkaa ku dhaafno oo waa xalayaa siru suhdi alxasan albasriyi fi dunya. Waqfa haaniya amba daymo labaad waxaynu imanaynaa axad asaxaaba. Axadu asaxaaba waa saxaabi caana, waad wada taqaanaan, waa Cabdillaahi bni Mascuud, waa min asaabiqiina alawaliin, kuwii islaamka u badiyey ayuu Cabdillaahi ibni Mascuud ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa kuwii asxaabtii weliba fuqarada ahayd buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa asxaabtii islaamka u dheeraysay een weliba beesha Quraysh la yidhaah ka soo jeedin ee beelaha kale Carbeed ka soo jeeday. Qisadan soo socotaa waxay dhacday xilligii Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaahu.
Xilligii Sayidina Cusmaan binu Cafaan ayay qisadanina dhacday. Marida Cabdillaahi bni Mascuud, saxaabiga Cabdillaahi bni Mascuud ayaa xanuunsaday. Waan kuu sheegay, Cabdillaahi bni Mascuud waa dadkii islaamka u dheereeyey oo islaamka haddii la isku xaq siinaya xaq buu ku leeyahay. Laba, waa qof faqiirahoo haddii faqiirnimo laysku taageerayana xaq buu ku leeyahay. Inuu faqiir yahay waxaad ka arkaysaan waa taxaaskiisii Zaynab ay rasuulka u tagtay ee iyadiyo gabadh kale ay maalin guriga rasuulka ku kulmeen ee la yidhi Saynabaa ku doonaya, ayu zayaaniba buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi waa imra'atu Ibni Mascuud iyo imra'atun ukhra. Rasulka waxa la gabadhii xaaskii Cabdillaahi ibni Mascuud iyo xaas kalaa ku doonaysa. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi oo ay fadwo u doonayaan oo loo sheego rasuulku faray dumarku inay sadaqaystaan. Waxay tidhi yaa rasuul allaahi, yacni waxaan doonaynaa qisadan halkan kuma jirtee inuu fuqaradii ka mid aha. Qisadana waad arki doontaa faqrigiisa iyo mushkiladda haysata. Waxaad yaa rasuul allaahi, Cabdillaahi ibni Mascuud waa qof hayntiisu ay yar tahay, anaa jeeb dhaama, haddaan ku sadaqaysto sadaqa ma ii noqonaysaa buu rasuulka weydiisay radia allaahu canha. Odaygayga haddaan ku sadaqaysto sadaqo ma ii noqonaysaa? Rasuulku calayhi salaam wuxuu yihi sadaqo iyo xidhiirinba way kuu noqon, waanu u fasaxay rasuulku. Kolkaa waxaad arkaysaa uun inuu ahaa Ibnu Mascuud qof faqiira, qof faqiira buu ahaa, dadkii islaamka u dheereeyey haddii cid islaamnimada u dheerayn lagu ixtiraamayo lagu dheereynaya buu ahaa. Midda saddexaadna waaba xanuunsanayaa, xaaladiisu waa xanuunsanayaa Ibnu Mascuud. Facaadahu Cusmaan binu Cafaan. Af carabiga zaara waa booqasho, caadana waa booqasho, laakiin zaarana waxaa lagu isticmaala qofka caafimaadka qaba, caadana waxaa lagu isticmaala qofka xanuunsanaya. Waxaa soo booqday Cusmaan binu Cafaan oo amiiru lmu'miniina. Wuxuu ku yidhi maa tashtaki. Eryada aada u fiirsada. Ibnu Mascuud wuu xanuunsanayaa, waa qof faqiira, waa dadkii islaamka u dheereeyey. Qaala maa tashtaki, maa tashtaki ya bnu Mascuud? Ibnu Mascuudow maxaad ka cabanaysaa? Aniga haddii la ii yimaado anigoo xanuunsanaya, waxaynu odhan lahaa sida dadka yidhaahdaan, wallaahi waa laygu weyn yahayo, calooshaa layga hayaayo, idinkuna ila wada midun baa tihi. Maadoo xanuunsanayaad odhan lahayd maa tashtaki? Qofka u yimidna waa madaxdii, waa qofkii wax u qaban lahaa hadday cid wax u qabanayso. Wuxuu yidhi maa tashtaki ya bni Mascuud, Ibnu Mascuudow maxaad ka cabanaysaa? Qaala dunuubii, waxaan ka cabsanaya, waxaan ka cabanaya dunuubtii aan galay. Mu odhan madaxa i xanuunaya, mu odhan caloosha layga hayaa, mu odhan waa laygu dhan yahay, mu odhan saf baa i haya. Wixii waxaan ka cabanayaa dunuubtii aan galay. Isaga maxaa ku weyn, innaga maxaa inagu weyn? Waxay la tahay qof kastaoo raga iyo qof kastaoo dumaro i dhegaysanaya, innaga waxaa inagu weyn, Ilaahay been looma sheego, innaga waxa inagu weyn waynu ognahay, innaga adduunya inagu weyn, adduunya inagu weyn. Wuxuu yidhi waxaan ka cabanayaa dunuubii, dunuubtii aan galay baan ka cabanaya. Su'aal labaad buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi famaa tashtahi, maxaad doonaysaa? Markii hore muxuu yidhi maa tashtakii, kadibna wuxuu yidhi maa tashtahi, maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Qof xanuunsanaya muxuu odhan lahaa? Adiga haddii gabadha iga soo horjeeda, haddii berri madaxweyne u yimaado iyadoo xanuunsanaysa oo ku yidhaa maxaad doonaysaa, Waxaad alla waan xanuunsanayaa, amba Arsaba ha laygeeya, amba Abudabay, amba Hindiyada imika lagu waashay. Hadihi xaqiiqa, hadihi xaqiiqa. Ha, waan xanuunsanaya. Haddi madaxweyne baa kuu yimi, ceebla caasha, maxaad u baahantay? Waad xanuunsanaysaa. Waxaad wallahi madaxweyne waan yar xanuunsanaya, intaad waliba is yar miskiimiso, amba Arsaba ha la ii diray in halkaa ay soo yar baadhe. Famaa tashtahi, maxaad doonaysaa baa lagu yidhi. Qaala raxmata Rabbii, waxaan doonayaa naxariista Rabbigay baan doonayaa buu yidhi. Wuxuu ka cawdayna waynu soo marnay, soo maaha? Waad dhegaysatay, soo maaha? Markii yidhi famaa tashtahiina, wuxuu yidhi raxmata Rabbii, naxariista Rabbigay ayaan doonayaa. Cusmaan bin Cafaan wuxuu ku yidhi alaa aamuru laka biabiib? Warniyahow, nin cajiiba baa tahay, dhakhtar ma kuugu yeedha? Dhakhtar ma kuugu yeedha? Qaala aabiibu amradanii yaa amiira almu'miniin, amiirka mu'miniintow, dhakhtarkuba waa ka xanuunka igu keenay. Subxaana Allah. Wa idaa maridtu fahuwa yashfiin. Xanuunka yaa keena iyo caafimaadka labadaba? Alla tabaaraka wa tacaala. Dhakhtar buu u baahnaa, xaaladiisu sidaas bay faraysay. Markuu ku yidhi alaa aamuru laka biabiib, warniyahow dhakhtar ma kuugu yeedhaa? Wuxuu yidhi addabiibu amradanii, aniga dhakhtarkaad sheegaysaaba waa ka xanuunka ii keenaya, xanuunka igu waqan. Qaala alaa aamuru laka bicadaa? Waar haddaba haddaad dhakhtarna aana doonaynin, waxoogaa yaroo adduunyo ah oo aad xaajaadkaaga u kaashato ma kuu amraa? Ma ku siiyaa mu odhan, ma kuu amraa buu yidhi. Maxaa yeelay ummadda islaamka madaxdu lacagta muslimiinta jeebkooda kuma sitaane, baytulmaalkay taallaayo, iyagana mushaharaa laga siiyaa, dadkana halkaasa wax looga amraa. Wuxuu ku yidhi eeg, aad u dhegeysa, alaa aamuru laka bidabiib, alaa ucdiika mu odhan, ma ku siiyaa mu odhan, alaa aamuru laka bicataa. Waar nin yahow, nin yahow islaameed, waxoogaa cadiye ah, waxoogaa deeqa ma ku siiyaa? Qaala laa xaajata lii fiihi, alla wax baahiyoon u qabaa ma jirta yaa amiira almu'miniin. Haadihi waqfa licabdillaahi bni Mascuud alfaqiir asaabiqi ila alislaam almariid. Cusmaan bin Cafaan baa la hadlay, wuxuu ku yidhi maxaad ka cabanaysaa? Wuxuu yidhi dunuubtii aan galay baan ka cabanayaa. Wuxuu yidhi maxaad u baahan tahay? Wuxuu yidhi naxariista Rabbigay baan u baahanahay. Wuxuu ku yidhi dhakhtar ma kuu dalbaa? Dhakhtarku xaalkaygaba wuu ogyahay, isagaa xanuunka igu keenay, Rabbi buu ka wada subxaanahu wa tacaala. Waayo halkaa markaynu ka hadlayno maaha micnaheedu in islaamka la leeyaan la isdabiibin maaha, ee waxa weeyi in awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu gacanta ku hayo. Ayuha alikhwa, alwaqfatu athaalitha bacda alakhiir. Ma doonayo inaan sii dheereeyo hadalku, haddii la dheereeyo wuu qiimo dhacaa. Daa'iman waxaan ku matelaa markaan dadka la hadlaayo casuumad. Adoo gaajaysan haddii casuumad lagu soo hordhigo, wax kastoo macaan lasoo dhigo, shanta miriree hore wax waliba waa macaan, laakiin haddii shan mirir la dhaafo waa iska liqliqi, qiimo ma leh. Wakadalika alkelima, kelimaduna waa caynkaasoo kale. Qodobka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa xaqiiqatu dunya, adduunyada xaqiiqadeeda. Hadihi alwaqfa maca sayidina Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Rasuulka ina adeerkii weeyi, waa wiilkii rasuulku soo barbaariyey, waa wiilkii yaraantii rasuulka dhabtiisa ku soo koray, waa wiilkii rasuulku uu gabadhuu dad u jeclaa siiyey, Faaduma bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Markay qisada koobani dhacayso, Cali bnu Abi Daalib waa amiiru lmu'miniin. Qaala rajulu licaliyin radia allaahu canhu: yaa amiira almu'miniin, sif lana dunyaa. Inta aynaan ereyga u iman, waxaan jecelahay inaan idin xusuusiyo. Dad fara badan oo muslimiinihi waxay og yihiin in Cali binu Abi Daalib uu ahaa nin geesiya oo soo majeeste ah oo fuluhu hortiisa aanu isa soo taagin. Laakiin dad badani ma oga Cali binu Abi Daalib inuu ahaa nin xakiima oo garasho badan oo fikirkiisu ballaadhan yahay. Dad badani taa kama warqabaan. Jaaa rajulu ilaa amiiri almu'miniina Caliy bni Abi Daalib. Nin baa u yimid raciyadiisii ka mid ah Cali binu Abi Daalib. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, sif lana dunyaa. Amiirkii mu'miniintow, bal adduunyo noo sifee. Sif lana dunyaa, adduunyo noo sifee. Qof kastoo inaga mid ah haddii adduunyo sifee la odhan lahaa, tolow muxuu odhan lahaa? Waxaan jecelahay ereygaasi bal qof waliba inuu camal masal u qaato oo maskaxdiisa uu wareejiyo. Adduunyo sifee haddii la yidhaahdo, wuxuu odhan lahaa isweydiiyo. Yaa amiira almu'miniin, sif lana dunyaa, adduunyo noo sifee, waxay tahay nooga sheeg. Muxuu yidhi Cali binu Abi Daalib radia allaahu canhu? Wuxuu yidhi: maa asifu can daarin awaluhaa canaa wa aakhiruhaa alfanaa, xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab, man istaqnaa fiihaa futin waman iftaqara fiihaa xasan. Waa ereyo aada u qiimo badan. Markii la yidhi: sif lana dunyaa yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniin oo adduunyo noo sifee, markii lagu yidhi, wuxuu yidhi: maa asifu can daarin, maxaan idinka sifeeyaa guri, awaluhaa canaa, bilowgiisu waa rafaad. Mid kasta oo maanta inaga ladan, qof odhanaayo way ii dhan tahay oo haakaha baan taaganahay, qof muslimahoodii marka la wadiya iska waran, alxamdulilah la yidhaha, waa la arki, waa run, hadi xaqiiqa. Dad badanoo muslimiin, rag iyo dumarba, xataa iyagoo fuqaraa, fulaanow iska waran, alxamdulilah waan fiicana, wuu odhan. Laakiin fii qaraarati nafsihi qof odhanaya aniga way ii dhantaho waan iska fadhiisanayaa ma jiro. Kuwa u shilinka u roon baa ayaa u orod badan. Dig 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 dig, Berbere alaabti ma tib, alaabti ma la soo cashuuray, kii lacagtii halkaa ma ka soo qaadnay, Dubay ma la hadashay, kan ma keentay, kaasaa u mashquul badan. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, rafaad baa Ilaahi subxaana wa tacaala ku abuuray. Maa asifu can daarin awaluha alcanaa, bilowgeedu waa daar ay tahay. Waa tasawurka iyo suuraddu ka bixiyey Cali bnu Abi Daalib radia allaahu canhu. Daar bilowgeedu uu rafaad yahay maxaan kaaga sheegaa? Wa aakhiruha alfanaa, awaluha alcanaa, bilowgeedu waa rafaad, aakhirkeeduna waa gebagebo iyo geedi. Cali wuu geeriyooday, Jaamac wuu tegey, cibaada way tagtay, ilmo hebel hooyadood baa la aasaya. Haakadaa aakhiruhaa fanaa, canaa, fanaa. Luqada carabida janaas baa, janaas naaqis baa leh. Alcanaa walfanaa, tashtaki, tashtahi, waa baliiq ereyada aan arkaynaa. Ayuha alakhawaat walabnaa walikhwaan, ayuha alikhwa, wuxuu yidhi: maxaan ka sifayn? Soo maaha gebigeedu daar bilowgeedu rafaad yahay, aakhirkeeduna geedi yahay, iyo adduunyo in laga tago iyo in lagu gelbiyo. Wuxuu yidhi: xalaaluhaa xisaab. Waxa ku soo gala hadday xalaal kugu soo galaan, xalaasha xisaab baa ka dambaysa. Wa xaraamuhaa ciqaab. Shilinkii xaaraan kugu soo galana ciqaab baa ka dambaysa. Ilaahay dembigana ha dhaafo. Ilaahay dunuubtii aynu galla Allah inaga saamaxo.
Wuxuu yidhi man istaqnaa fiihaa futin, ka ladan ee jeebkiisu ladan yahay wuu imtixaaman yahay. Haddaad waxoogaa iska ladan tahay ood qani, man istaqnaa fiiha fi dunya, haddaad adduunyada dhexdeeda ladan tahay waad imtixaaman tahay. Waa imtixaan. Waa almaalku iyo ubadku waxaa la sheegay inay waxyaalaha ugu badan yihiin dadka lagu imtixaamo. Waa ziinat alxayaati dunya. Man istaqnaa fiiha futin, wuxuu yidhi Cali bnu Abi Daalib, qofkii waxoogaa iska ladani wuu imtixaaman yahay. Waman iftaqara fiiha xasan, kii liite ee faqri ku dhacaana rag iyo dumar wuu ismiskiiminayaayoo dhamankuu gacanta ku hayaayoo wuu yaaban yahayoo wuu murugaysan yahayoo waa xasiin buu yidhi. Hada huwa xaalu dunya, hada huwa xaalu dunya. Alwaqfatu araabica walakhiira, waqfada afraad ee aan kaga baxay aan doonayaa inaan imkana soo gudbiyo oo adduunyada sawiraysa. Xayaatu salaf waxaan ka eegaynaa oo keliya, waan jidhii baan bilownay adduunyo siday u arkayeen iyo sidaynu inagu u arkayno. Maxaa yeelay sida adduunyo aada u arkaysa waxaad ku xidhan sida aada u dhaqmayso. Adduunyo waxaad ka aaminsan tahay waxaa ku xidhan waxay saamayn iyo raad muuqda ku leedahay qaabkaad u dhaqmayso weeyaan. Dhowr iyo toddobaatanadii, 75, 74, 76, magaalada Hargeysa waa alwaqfatu raabica. Waxaa la yidhahdaa addunya idaa xalat, adduunya hadday macaanaataa la yidhaahda. Dhowr iyo toddobaatankii annagoo arday ahoo magaalada Hargeysa iskuullada dhigana, iskuullada saruule xilligaa ku jirna, waxaa noo iman jiray annagoo dhalinyaro dacwaddu ay ku cusub tahay oo diinta loo dhigo, waxaa noo iman jiray cajaladihii uu lahaa khadiibkii caalamiga ahaa Sheekh Cabdilxamiid Kashki raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Waa toddobaatanadii, 75, 76, afar meelahaas weeye. Cajaladihii caalamka islaamka lagu fidinayey Qaahiro ka soo baxayey ee khadiibkii weynaa Sheekh Cabdilxamiid Kashki, waxaa jiray ereyo aan aada uga xafiday oo uu yidhi dadkii xukamada ahaayee hore ayaa adduunye ku sifeeyey. Waana waqfada afraad ee insha Allahu tacaala aan kaga bixi doono haddii aan la yidhaah. Wuxuu odhan jiray alxukamaa, waxay yidhaahdeen saddex qodob baan ka soo qaadaynaa. Addunyaa idaa xalat aw xalat, wa idaa jalat aw jalat, wa idaa aynacat nacat. Sheekh Cabdixamiid Kashk Allah u naxariisto, xaqiiqatan annagoo dhallinyaro ah oo diinta baranna dareen tarbawiya buu nagu lahaa. Aad iyo aad buu quluubtayada wuxuu ugu lahaa dareen iyo raad iyo saamayn badan buu ku lahaa. Waxaa laga hadlayaa xaalu dunyaa, waa dadkii xukamada ahaa ee inaga horreeyey. Waxay dhahay addunyaa idaa xalat aw xalat. Waxay kutusayaan ereyadan inaanay adduunya waxba ku daa'imaynin. Addunyaa idaa xalat, adduunya haddii ay macaanaato, aw xalat way dhooqowdaa un, way dhooboobi un. Hadday macaanaato oy maalmo ku macaanaato way dhooboobaysaa uun, dhoobun baa ka dambaysa. Waalwaxalu khaliidun min almaai wadiini fi luqa. Alwaxalu waa dhoobada iyo dhooqada. Hadday macaanaato way dhooqoobi uun. Waidaa jalat aw jalat, waidaa jalat. Sheekh Cabdixamiid baan ka maqli jiray, cajaladihiisii baan ayaan ka xifidnay annagoo inta ka yaryar, waa 40 sano ka hor.
Waidaa jalat, hadday iftiinto, isu kaa qurqurxiso, aqal qurux badan, baabuuro, deel dhar qurux badan, maa sha Allah tabaaraka Allah, hadday isu kaa qurux. Idaa jalat wanahaari idaa jallaaha, markuu waagu iftiimuu caddaado weeye. Waidaa jalad, haddii ay iftiinto oy qurxaysato isu kaa bihibisa maalmana, aw jalad, way ku cabsi gelino aakhirka. Sakaraad bay haya, dhakhtar baan u baahanahay, jiddaha la igeeyo, tanu baa ka dambayn, waaba haddii aad jaaniskaa heshee. Waidaa jalat aw jalat. Waidaa aynacat nacat addunya, idaa jalat aw jalat, hadday iftiinto way ku cabsi gelin, iyadoo libaaxa geysanunbay kaa hor iman, waad argagixi uun. Waidaa aynacat nacat, haddii ay bislaato, aynacat himaar bay tahay carabta. Waidaa aynacat, haddii ay bislaatana, nacat, way baroor diiqdaa uun. Tii bislaatay ee la guranayey, idaa aynacat nacat, nacay iyo baroor hoogay oo ba'ayo baa ka dambayn. Idaa aynacat, ninkii loon jiray Xajaaj binu Yuusuf ayaa Cabdilmelik binu Marwaan wuxuu u diray Ciraaq buu u diray, masaajidkiibuu galay Kuufa, miskiin buu iska dhigay. Reer Kuufa waxay yidhahdeen reer Bani Umaya kii ugu nacasanaa bay noo soo direen, way finiineen. Intuu cumaamadii iska qaabay hadal bilaabay, hadalkiiba waxaa ku jirtay: wa inii la araa ru'uusan aynacat xaana qidaafuha wa inii la saaxibuhaa. Waxaan arkay madaxyo bislaaday, beer kama hadlaayo, rag baan laynayaa buu leeyahay. Wa inii la araa ru'uusan aynacat xaana qitaafuha, waktigii la goosan lahaabaa jooga, wa inii la saaxibuha. Ayuha alikhwa, dadkii inaga horreeyey, dadkii khayrka lahaa, ummaddii kudayashada mudnayd, adduunyo sidaasay u sifeeyeen. Inana waxaan doonaynaa bal inaan yar canjillo oo dadkaasi qiimaha badnaa ee adduunyada sifeeyey inaan canjillo oo aan ereyo adduunyo ku muujino. Fain lam tabkuu fatabaakuu bi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii aydaan ooy, ereyada waxaa la yidhaha adduunyo, bal waa afkeenniyo ereyo kookoobanoo xaashad keliya ah, bal intaana aan dhegaysano. Wuxuu yidhi adduunyadu macaaniya hadday malabku leefsiiso. Addunya idaa xalad aw xalad, soo maaha? Adduunyadu macaan iyo hadday malabku leefsiiso, maalay qadhaadh iyo mar baad muudsataa dacari. Adduunyadu macaan iyo hadday malabku leefsiiso, maalay qadhaadh iyo mar baad muudsataa dacare. Maaweelo xiise leh hadday maalma kuu qaaddo, murug iyo baroor baad mar kale madax wareertaaye. Maal waxaad muraadaba haddaad midigta saarayso, mucsur caydhahoo qaawan baad marar ahaataay. Maraqoo xawaashye leh adoo hilibka mawfaysta, adduun meerta weeye, mar baad ooyi macaluule. Maqaam sare haddaad fuusho oo lagu mashaysiiyo, malka dheer adoo taagan baad marunka duushaaye. Mataano walaala ah haddii ubad lagugu maasheeyo, mawlahaa mar buu kaa xidhaa, madino waa maadhe. Haddii Ilaahay carruur badan ku siiyo, mar baa laga yaabaa inaad xabadna haynin. Mataano walaala ah haddii ubad lagugu maansheeyo, mawlahaa mar buu kaa xidhaa, madino waa maadhi. Mahiigaan hadduu kuu da'ood caana miranayso, mar kalaa abaar iyo habaas noolka mariyaane. Noolka waa xoolaha nool, carruurta noolka nool lacagtayna baska ku raacayaan bay malaha moodayaan.
Mar kaley abaar iyo habaas noolka madhiyaane, soo magool diraaceed ma xigo muraxa jiilaalku. Maansho alla dadkoo joogo oo kala macaashaaya, miyi iyo magaalaba mar buu cudur maseeyaaye. Maatidu marbay kuu koraan mayracdaa nabade, musiibadu marbay kii kacaba moora duugtaaye. Minyare iyo miweyneba adoy muhata laabtaadu, meermeeri maayee haddii malaku soo doono, marwadaadii fiicnayd mar buu doqon mariimaaye. Muxubbuu ku beeraa durbaba meher ku taagaaye, ma xusuusato kii qabay kii mar qabay mahadho weeyaane. Maankaaga oo taamabaad qurux mushaaxdaaye, miyirkuba mar buu kaa tagaa marada tuurtaaye. Maaweelo weeye adduundadow ha moogaanin, maqal waanadaydoo ha tagan, maqal waanadaydoo ha tagan, mawdku hadhi waaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حدث حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما.